Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cayaaraha, wasiirada kale golaha fadhiya, dhallinyaradii xilligaas, odayaasha maanta ee ururkii UFO, dhallinyarada Sonyo, ardada iskuullada iyo marti sharafta kale ee halkan maanta timi, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aynu taariikhdeenii ummaddeena reer Somaliland xusayno. Waa maalin ku suntan xilli laga halgamayo talis nacab oo kala di talisa oo ummaddan dhibaato iyo xasuuq iyo burbur ku sameeyey. Waa maalin dhallinyaro daayara wada aqoon-yahana ay arrintaa ka kaceen, dabadeed iyaguna ay ku mutaysteen inay xabsi kheyral caadi ah oo xabsiyadan adduunyada loo yaqaano xabsiyadada security-ga dadka lagu cadaabo lagu soo xidhay, oo ay halkaa ka bilaabantay halgankee Somaliland dib loogu xoreeyey. Keliya waxaynu u baahan nahay, sidii Maxamed Xaaji Maxamuud uu yidhi, ummadaan taariikh lahayni oo in taariikhdeeda xusini uma jirta ma noqoto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeenna xasuusnaano, taariikh halgameedkeenna ilaa mustacmaradii Ingiriiska aynu xasuusnaano, tii kalidii taliska lala soo galay aynu xasuusnaano. Ummaddeennu markaa aynu garanno maxaa ina soo maray xun, maxaa wanaagsan aynu u baahan nahay. Fagaarahan aynu maanta fadhino, madaxda xukuumaddae fadhida, madaxdii xukuumadaha ka horreysay, quruxdan dhallinyarada ka muuqata waxaa keenay waxa weeye waa halgankii ka bilaabmay maalintaa dhagax tuurkii. Qoladii saraakiisha ugu horreysay ee iyaguna markaa baxdayna 3 wiig ka hor bay ka baxeen halkan ayay ka baxeen. Dabeedna saasay markaa hawshan ay usoo noqotay Somaliland. Markaa waxaynu ku jirnaa maanta quruxdan, nabadgelyadan, ganacsigan, barwaaqadan ayaynu ku jirnaa. Waagii baryaba wax inaga dhiman un baynu doonaynaa inaynu gaadhno oo aynu soo hoyno oo aynu nolosheenna horumarkeeda ku darsanno. Keliya waxaan halkan kaga baxayaa hadal ay dhallinyaraggii iga horreeyey ay yidhaahdeen: qabyaaladii wax allaaliya waxay dumiso mooyaane waxba ma kordhiso. Miidiyeenna haddii aad maanta aragto, waxaad arkaysaa dhallinyaro diinna halkaa tubanee dugsiyada sare ku jirta iyo qaar halkanba kuwa fadhiya, dad dhallinyarada idinkoo kale oo qabyaalada awgeed isugu jawaabayo oo si xun oo saqajaana oo aan wanaagsanayn oo dowladnimadeenna burburinaya oo nabadgelyadeenna burburinaya arrintaa u wada. Dhallinyaradiinna waa inaad ka kaaftoontaan, waa inaad ka kortaan, waa inaynay hamigiinna iyo qamigiinna ku jirin inaad maalinna habeen ku seexataan, subaxna kusoo toostaan qabyaalad. Waxba idinku kordhin mayso. Caasimadii dalkeennu imika joognaa, intiina sekandariyaasha ku jirtaan, iskuullada sare iyo jaamacado qolo qabyaaladu leedahay ay samaysay miyaa haysaan? Miyaa haysaan? Dee sidaasay hoog mooyaane aanay wanaag u lahayn. Dalkan Somaliland laba shay baynu ka ilaalinaynaa. Labada shay aynu ka ilaalinaynaa waxa weeye waa kow, waa qabyaalad; waa laba, nin Xamar ku sii socda. Labadaa shay baynu ka ilaalinaynaa. Somalilandeenna aynu ku dheragnay, Somalilandeenna aynu ku badhbaadhnay, Somalilandeenna quruxda leh ayaynu joogaynaa. Waxaan kaga baxayaa goobtanaynu maanta fadhino 26-ka Juun intaanaan bixin ayaa xafladdii 26-ka Juun lagu qabtay halkan oo aan weligeed 60-kii dabadeed la qaban. Halkaasa waxaa ka soo galay ninaanay askartii meesha ilaalinaysay aanay garanayn. Anuu corneel halkan jooga baan ahay. Askartii buu isu sheegay oo wuxuu yidhi, "Waxaan ahay corneel nabad sugidda ka tirsan." Anigu laka hoos ahaan baanu la soconnaayo, wuxuu ka mid yahay Saddex qof oo Xamar laga soo diray oo saraakiil ah oo la doonayo in lagu shaabadeeyo Hargeysa iyo Waqooyi waxbaa ka socda oo ururaa laga samaynaya, manshuuraad in la daadiyo oo dabadeedna 200 oo qof la xidho la idhaahda idinkaa sameeyey. Dowladihiina soo maray waa nooca dowladaynu maalin walba caayayno. Tan iminka fadhida hadday tahay waa la maagayaa, ti anigu aan ka midkahayo Kulmiye waa la maagaayey. Dee waxaynu doonaynaa dowladaha dimuqraadigaa, soo maaha? Qabyaaladun baynu ka ilaalinaynaa, wixiinana waynu wadaanaynaa. Marka waxaan leenahay dhallinyaradii halgan ka bilowday ee maanta iyagoo odayaala halkan fadhiya, dadkii maalintan loo asteeyey ee loo wareejiyey waa dhallinta maanta, ayaguna dhallintii maalintaasay ahaayeen. Dhallintii maanta waxaa laydiin keenay urur dhallinyaro oo dal xora oo dimuqraadiya oo koraaya ayaa laydinku wareejiyey. Yaanay qabyaaladdu idinka duminin, qarannimadiina ilaashada, midnimadiina, dhallinyaradiina ilaashada. Aada iyo aad baan idinku ducaynaynaa, Alla khayr ha idin siiyo. Bacad baad tuban tihiin. Madaxweyne ku-xigeenkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isaga iyo golaha wasiirada ee fadhiya, maalintan kasoo qaybgalka uu kasoo qayb galay, oo macnaheedu uu noqonayo maalinta weyneyn la weyneynayo iyo inuu in dhallinyarada qaranka la kala qayb galayo maalintii dhallinyarada. Madaxweyne ku-xigeen, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Idinkuna cadceedda waa iska xamilaysaa, maalintiinii baa la xusayaa, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.